Afhayeenka xamladaha gobolada Awdal iyo Salal, Xaaji Maxamed Xaaji Abubakar, ayaa diray fariintani.
Walaal, waxaan doonayaa inaan ila wadaago walaalahayga xujayda ah iyo caam ahaan dadka ku nool gobolkan Awdal iyo Salal, annagoo ah xamlooyinkii xajka ee dadka kaxaynaya muddo ilaa 24 sanno ah qiyaastii. Waxa dhacday sanadkan, sanadkii hore ee 1445-kii hijiriyada oo waafaqsan 2024-kii, iyo sanadkan oo ah 1446-ka hijiriyada oo waafaqsan 2025-kii, in dadkeenna wax koota xaj ah la siiyey gobolka Awdal ayna jirin, taas oo uu mas-uul ka yahay wasiirka awqaafta ee Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Abumansuur. Laba jeerna aan ugu tagnay xafiiskiisa. Haddaba madaxweynaha federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre in arrinkaasi ay wax ka qabtaan oo gobolka Awdal ee la qadiyey mas-uuliyaddoodii iyaga ayay saaran tahay. Xajkana Soomaali oo dhani way heshay, gobolka iyagaas unbaana ka maqan, waana mas-uuliyaddiina waxa iska leh wasiirka awqaafta. Haddii arrintaa waxba laga qaban waayo, annaguna waxa aanu raadsan doonaa xaqayaga meeshii aan ka helayno. Wabillaahi towfiiq.